Muxaadaro magaca uu bixi baa waxaa qabtay kuma Sheekh Fasafar Alxawaali. Wuxuu ku sharxay marka bayaankii hadda aan akhrinay Sheekh Ibn Baas lahaa buu sharxay. Yaa loola jeedaa buu sharxayaa. Markaasuu wuxuu caddeeyey cidda loola jeedo Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo Sheekh Rabiic iyo raggan weerarka wada inay yihiin loola jeedo saa u sharxay. Markuu saa u sharxay oo uu sidaa u sharxay ayaa marka waxaa dhacday arrinkii isagaa wuxuu dhibay, ilaan cajaladii baa faafaya, duruustii baa faafaysa. Arrinkii marka waxay noqotay wadaadadii Sheekh Ibnu Baas hadalkiisii ayaguu ku socday. Kadib hadalkaasi markuu soo baxay waxay u tageen ama ay u cedireen Sheekh Ibnu Baas. Sheekh Ibnu Baasow, hadalkaagii annagaana lagu qalloociyey waay ee yaad ula jeeday? Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah su'aal baa u timid dhowr usbuuc kadib, kelimo uu jeediyey kadib baa su'aashaa laga weydiiyey. Markay u tageen qoladii, sheekhu iyagana waa soo taskiyeeyey, qoladii kaley weerarka ku hayeenna wuu taskiyeeyey. Caadadiisuna saasay ahaydoo Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah cimrigaaga haddaad akhrido ama aad fataawidiisa iyo maqaalaadkiisa iyo haddaad fiiriso, dhaqankiisu ma ahayn shakhsi gooniya in la taabto caleyh raxmatullah. Ruuxii doonaya inuu barto sida bini aadamka loogu jawaabo ama muxuu ahaay wax loo caddeeyo, miithaal buu u yahay. Aad buu uga taxadari jiray in la yidhaahdo hebel iyo hebel. Marka maadaama wadaadadii lagu foorariyey hadalkii, wuxuu yidhi war anigu muxuu ahaayey idinkuna waad fiican tihiin, dee kuwaasina way fiican yihiin. Fiican haddee dadku waa wada fiican yihiin, laakiin muxuu ahay waxoogaa fitnaa kacday. Kadib sheekha bayaankiisa kadib mar dambaa su'aal dambe la weydiiyey, dhowr usbuuc laga joogo, su'aashana sidan loo weydiiyey, ayadana waxay ku taallaa isla meeshaa lafteeda. Waxaa la yidhi sadara can samaaxatikum bayaan qabla asaabiic xawla usluubi الnaqdi bayna adducaat fata'awalahu bacdu annaasi bita'wiilaatin mukhtalifa, fama qowlu samaaxatikum fii hada? Hadalkii aad 3 toddobaad ka hor bayaankaad soo saartay siyaabo kala gedisan baa loo qaadaye, sheekhow wuxuu ku yidhi hadalkaagii muxuu ahaa ayaa la weydiiyey. Sheekhu marka wuxuu yidhi bacda alxamdala waalbasmala, wuxuu yidhi fahada albayaan aladii ashaara ilayhi saa'ilu aradna fiihi nasiixata ikhwaani alculamaa waadducaat bian yakuuna naqduhum liikhwaanihim fima yasduru min maqaalaatin aw nadawaatin aw muxaadaraat an yakuuna naqdan bannaa'an baciidan can altajriix wa tasmiyati alashkhaas, lianna hada qad yusabibu shaxnaa'a wa cadaawatan bayna aljamiic. Waxaan ula jeeday buu leeyahay, marka laysnaqdinayo oo laysasaxayo, sixiddu inay noqoto mid wax dhisaysa, ashkhaastana aan la magacaabin. Maxaa yeele arrinkaasi cadaawad iyo wuxuu keeni karaa in yacni uur ku taallo qalbiga wax laysugu qabto. Wa kaana min ducaati nabiy sal wa kaana min ducaati nabi min caadati nabiy sal lla alay slam, nabiga caadadiisii waxaa ka mid iyo dariiqadiisii buu leeyahay, markuu dadka saxayo oo wax khaldamaan wuxuu dhihi jiray maa baalu aqwaamin qaaluu kada wa kada, dad maxay yihiin, xaalkoodu muxuu yahay, sidaa iyo sidaa yidhi. Kadibna sharciguu caddayn jiray nebigu sal lla alay slam. Markaasuu miithaal wuxuu u soo qaatay qoladii saxaabada ahayd ee nebiga sal lla alay slam cibaadadiisa marka loo sheegay dhihi jiray, nin ka mida uu dhihi jiray anugu habeen oo dhanna waan tukanayaa, waan yacni mana seexanayo. Midna uu yidhi maalin oo dhanna baan soomayaa, mana afurahay. Midna uu yidhi anuguna dumarka guursan maayo. Nebigu markaa u khudbeeyey sal lla alay slam uu yidhi maa baalu aqwaamin qaaluu kada wa kada. Marka nebigu sal lla alay saas wuxuu sixi jiray buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi famaqsuudii maa qaalahu nabiyu sal alla alay wasalam, ujeeddadaydu intaa un bay ahayd, siduu nabigu yidhi sal alla alay wasalam in dadku ay saa isu baraarujiyeen wixii khalad ah, laakiin magacaabistan khaaska ah naqdigu inuusan noqonin fayakuunu alintiqaadu min hayri tajriixi liaxadin mucayan, cid gooniya inaan la dhihin hebel saas weeye, hebel muxuu ahaaye, la tajriixinin, la dhaawicin, la tadliilinin, saas wey macnaha. Sidaasaan ula jeeday. Walastu aqsidu bidalika unaasan mucayaniin, dad gooniya ulama jeedin buuri. Wainama qasadtu alcumuuma jamiica adducaati waalculamaa fi dakhili walkhaarij. Kelimo guudoon ummadda u jeenay ba ahay, ama culimmadaasi waddanka ha joogto ama ha ka baxsanaato. Hadalkaasaa marka ka dambeeyey oo sheekhu calayhi raxmatullaahi su'aashaa dambe uu ka dabageeyey. Halkaa maxaa ka soo baxday marka?
Halkaa maxaa inooga soo baxay? Halkaa waxaa inooga soo baxay labada sheekh markay yacni waxa weeye masaladii khilaafku ka dhacay qaabkaa u isticmaaleen, Sheekh Ibnu Baaz muusan raalli ka noqonin qaabkaa isaga ah, mana uusan ku raacin. Bayaanka uu soo saaray baana tilmaamaya qaabkaasi inuusan qaab saxsan ahayn, ducaadda in fidno laga dhexgeliyo, in laysku mashquulo, in muxuu ahay laystajriixiyo, in dhallinyaradii muxuu ahay qalbigooda wax la geliyo. Yacni arrintaa iyadaa wuu diiday sheekhu, waa ka naseexiyey. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey Kuweyt waa kii laga saaray Ciraaq, mushkiladiina waa tii dhammaatay. Markaa kadib dowladdu waxay xidhxidhay ama xabsiga u taxaabtay raggii ka ra'yi duwanaa mowqifka dowladda. Raggii waa la xidhay. Ayib, kadib markii raggii la xidhay, wixii fikraddooda qabayna sibaa loo fogeeyey. Qolyihii fikradda Sheekh Rabiic, Sheekh Maxamed Amaan Jaami qabay ayaa markaa la soo dhoweeyey oo hay-aadkii dowladda ee muxua dacwada iyo jaamacadihii yaa gacanta loo geliyey. Marka annagaan soo takharujayna wax yar kadib jaamacat islaamiya iyagaa loo dhiibay, hay-aadkii iyo mu'asasaadkii ayagaa gacanta loo geliyey. Wixii intaa ka dambeey waxay noqotay wixii raggii la xidhxidho ra'yigooda qabay inay gabasho galaan. Xataa waxaan xusuustaa jaamacadda markaan dhiganaynay, ardada ka fikrad duwan raggan ma aadan muujisan karin fikrigaaga, fikraddaada waa inaad gabato. Ardayga rajada ka qaba in daraasaad sare la siiyo oo maalan magister iyo doctoore la siiyo, waa inuu gabbado ilaa uu helo fursaddaa, ilaa uu helo. Haddii lagu ogaado fikradda raggani qabaan wax ka duwan inuu rumaysan yahay, ardaygaasi ama waa la faslinoo jaamacadda in laga eryaa suurtagal ah, ama fursad inaan la siinin daraasaad sare si kastoo darajadiisa u sarrayso. Marka waxa weeye waad garanaysaayo dee dowladuhu dhaqankaa waa iska leeyihin. Dowladuhu waxa weeye wadaadka markaa masaladaasi ka agdhow fikraddooda ayay intay siiyaan fursad siiyaan bay wadaadka ka ra'yi duwan bay ku garaacaan. Waana dhaqan dowladuhu leeyihiin. Wadaad baa wadaad loo isticmaalaa sidiisaba, leanna wadaadkani muxuu ku taagan yahay? Wadaadkan wuxuu ku taagan yahay sharciyad diineed buu ku taagan yahay. Si sharciyada diineed ay dowladdu uga saarto, mid kaleeto oo marka garaaca waa inay u isticmaasho. Ilaan iyadu dowladdu intay soo istaagto ma dhihi karto wadaadkani wadaad khariban waayo, ummaddii ka dhegaysan mayso. Adeer, adiga yaa kuu dirsaday? Ma sheekh baa tahay? Maadaama aan marka laga dhegaysanayn, waa curfiga dowladdu isticmaalaan waayo. Wadaadkani marka si muxuu ahay shaatigan wadaadnimada looga saaro oo hadalkiisa bulshadu ayna u maqlin oo sheekhnimadiisa loo dilo, waa in wadaad kale lagu sallido. Marka wadaadkaasaa marka hilfaha u qaadi, kadibna bannaanka istaajini. Dhaqankaas waa dhaqan dowladuhu leeyihiin. Halkaasay marka iyadoo maraysa ayaa marka waxa weeye anigaan jaamacadda ka soo tegay. Ayib, halkaa wixii ka dambeeyey marka usuul waxaa soo baxday, maadaama itijaahan iyo tayaarkan iyo fikraddani marka ay la wareegtay, fikirkii baa marka faafay, leanna jaamacadihii meeshay ardadu imaanayeen, caalamka dhan meeshay ku soo aroorayeen, dhulkii baa gacanta lagu dhigay. Kadibna ardadihii dibadaha ka imaanayay, ardadihii jaamacadaha dhiganayay, kulli dadkii imaanayay waxay noqotay inay fikraddii qaar badan oo ka mida ay qaataan. Halkaasaa marka waxa weeyaan hawshu marka ka faaftay. Arrinkaasi waa taariikh aan aniga goobjoog u ahay, qoraallo dambana gadaal laga sameeyey. Waa xaggay ka bilaabatay marka? Intaa waxii ka dambeeyey Sheekh Rabiic, Sheekh Maxamed Amaani Jaami caleyh raxmatullah wuu dhiman doonaa. Isagu labadii wuxuu dhintay caleyhi raxmatullah 1995tiiba wuu dhintay. Axdaastan dambe oo dhan wax badan muusan ka joogin. Sheekh Rabiic baa markaa hawshii inta badan la wareegay. Bilowgiisii hore wuxuu ku bilaabay in uu weerar ku qaado xarakada la yidhaahdo Ikhwaanulmuslimuun iyo raggeedii rumuusta ahaa, sida Xasanulbanna iyo Sayid Qutub iyo qolyahaasuu xoogga saaray.
Maxaa keenay inuu qoladaa xoogga saaro markan hore? Waxaa keenay raggana iska soo horjeedeen ayuu wuxuu rumaysnaa inay urur qarsoon yihiin oo xarakada Ikhwaanka ku xidhan. Sidaas daraaddeed madaxaa laga dilaaye, ururkii Ikhwaan la dhihi jiray iyo rumuustiisii waa in la burburiyo. Markaa weeye marka Sheekh Rabiic caleyh raxmatullah xafidahu allahu tacaala uu dabagal ku samaynayo kutubtii Sayid Qutub, Ikhwaanu Muslimiinkana markaa uu ku qaadayo weerar, yacni wax weeye aan loo midaandayin. Xilligaa waa xilliga aan sheegay inaan ku booqannay Sheekh Rabiic ibni Haadi Almadkhali, Allah yaxfadhu wayakfir lahu, aan ku booqannay gurigiisa. Aniga iyo rag kaleeto, laba inaan laba nin oo kale ayaa gurigiisa ugu tagnay. Annagoo la joogna sheekha ayaa waxaa noo yimid dhallinyaro Imaaraatiyiin ah oo Imaaraadka ka yimid, raggii ku xidhnaa ah. Waa la wada fadhiisannay sheekha. Markaa daakiradayda weli say ugu jirto oon u xusuusnahay, hortiisa waxaa yaalla qudaar baa taalla uu cunayo. Markaa wuxuu googoosanayaa liin macaan, annagana waan la fadhinaa. Raggii nin ka midoon hadda markaan muxaadara diyaarinahaya aan wacay, waxaan ku yidhi, war ma xusuusataa? Wuxuu igu yidhi xataa dubku ku cunhayay buui, diirka xataa waan xusuustaa buui. Waa markii ugu horraysaan arkay buui, yacni liin iyo diirkeedoo laysku cunahay. Marka yacni waxaan ula jeedaa in liin la cunoo diirka lagu cuno ceeb maaha, laakiin waxaan ka wadaa sidaan u xusuusnahay, yacni waxa weeye dhacdada iyada. Sheekhu markaa hadalladiisii aad buu markaa u kacsanya, wuxuu ku kacsanaa Ikhwaanulmuslimiinka. Hadalku maalinkaa inagu yidhi oon qalbigayga weli ka fuqin ayaa wuxuu ahaa: alikhwaanu almuslimuun ashaddu cala alislaami min alyahuudi waannasaara. Ikhwaanulmuslimiinku islaamka waa uga daran yihiin yahuud iyo nasaarada. Ikhwaanulmuslimiinku ma gaala mise waa muslimiin? Yah, waa muslimiin, waxbaa ka khaldan, laakiin waa muslimiin. Marka dad muslimiin ah oo aan gaaloobin oon ridoobin miyaa yahuud iyo nasaare ka daran? Marka xaaladdu waa kacsan tahay, adiga garo, dagaal baa markaa lagu jiraa. Kelimadaa iyadaa waxaan is idhi ama iyadana daakiradaadu ay ku khayaanto ayna saa ahayn. Raggii ila joogay baan weydiiyey, war ma xusuusataa? Waxaana kala garanaynin buu yidhi inuu yidhi alikhwaanu almuslimuuna ashaddu cala alsalafiyati min alyahuudi waannasaara, iyo inay ahayd alikhwaanu almuslimuuna ashaddu cala alislaam min alyahuudi waannasaara. Laakiin aniga sida daakiradayda ku dhegtay waxay ahayd aan xusuusnahay alikhwaanu almuslimuuna ashaddu cala alislaami min alyahuudi waannasaara. Waana u tegi doonaa hadal noocaasoo kale, isagana master kale aan ka soo naqlin doono, iyadana waa u tegi doonaa insha allahu tacala, oo Sheekh Rabiic leey oo waxyaalaha u markhaati kacaya ka mid. Arrinkaasi marka hore marka wuxuu ku wajahnaa Ikhwaan Muslimiinka. Marka kadib weerarku waa ballaadhay, hujuumka sheekhu Ikhwaan Muslimiinka marka waa ka ballaadhay, ilaa markii dambe xarakaadkii xataa ururadii xataa salafiga iyo Ansaaru Sunna Suudaan iyo Masar iyo Jamciya Ixyaa Turaat oo Kuweyt iyo xataa waxa weeye kuwii salafiyiinta ahaa markii dambe wuu tabdiicin doonaa arrinkaasi. Marka waxa weeye ilaa wuxuu u gudbi doonaa xataa cid kasta waa ama urura ama urur ku jirta ama urur xataa la tacaawunta inuu tabdiiciyo marka dambe gaadhi doontaa. Laakiin marka hore waxay ka bilaabatay Ikhwaan Muslimiinkay ka bilaabatay. Ayib, intaa haddaan intaa kaga soo gudubno, Sheekh Rabiic halkaa wixii ka dambeeyey fikirkan asaaskiisii waxaa dhigay baan nidhi Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, soo maa? Sheekh Rabiic baa markaa kadib kula soo biray, saaxiibba ahaayeen. Wixii intaa ka dambeeyey, marxaladaa wixii ka dambeeyey, fikirkii marka rag badan baa qaatay, waa ballaadh, waa maxaa fiday markaa. Ayib, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami haddaan wax yar dib ugu noqdo, asalkiisu nin Ethoobiyaanu ahaa. 1948-dii ayuu soo galay Sacuudiga isagoo Etoobiya ama Ardulxabasha ka soo hijrooday. Nin kaloo saaxiib ahayn bay wada socdeen. Sacuudiga markuu yimid oo jinsiyadda Sacuudiguu qaatay, nin sheekhuu ahaa caalima, Wuxuu geeriyooday caleyh raxmatullah 1995-tii. Jaamica alislaamiya ayuu macallinka ahaa. Masaajidka nebigana sal alla alay wasalam wuxuu ku lahaa kursi iyo darsi buu ku lahaa. Mu'alafaadna wuu leeyahay caleyh raxmatullah, sida Alcaqiida alislaamiya wa taariikhuha, alsifaat alilaahiya fi alkitaab wasunna, majmuucatu rasaa'il aljaami fi alcaqiida wasunna, xaqiiqatu aldimuqraatiya wa annaha laysa min alislaam, quratu cayni almuwaxidiina fi taxqiiqi dacwati alambiya walmursaliin. Waa kutubta Sheekh Maxamed Amaan Aljaami. Nin caalima buu ahaa oo caqiidada gaar ahaan takhasuskeeda leh, ee ardo badanna ka faa'iidaysatay. Laakiin mas'aladan hadda aan ka hadlayno, yacni fitno gooniya bay ahayd. Ninka caalimka ah ee dariiqa toosan ku socda macsuum maaha. Isagoo toosan oo hagaagsan buu masale mucayana ku khaldami karaa. Macnaheedu waxa weeye, sheekhii mas'aluu ku khaldamay ama fitna ka dhalatay ama hawl buu hormuud ka noqday, macnaheedu ma aha sheekha xasanaadkiisii iyo wanaaggiisii baa la burburaya, ma aha. Le'anna wax weeye, hal siya ama hal khalad oo ijtihaadi oo ka dhacay ma keenayso wanaaggiisii iyo xasanaadkiisa in la dafiro, mana keenayso yacni cilmigiisii iyo aqoontiisii in meesha laga saaro. Sidayna u keenayn inuu macsuum yahay. Cadaaladduna waa sidaa. Nin sheekho wuxuu ahaa cilmi badan faa'iideeyey, ummadda u faa'iideeyey, wax badan ka tegey, laakiin masaladan hadda aan ka hadlayno waa masalo gooniya waay. Ayib, sidaa marka in loo kala saaro waay. Hal khata oo uu leeyahay ama hal khaladoo ijtihaadiya xasanaadkiisaa ka badan, xasanaadkiisa iyo wanaagga uu geystay baa ka badan. Ayib, ninka labaad waxaynu nidhi wuxuu ahaa Sheekh Rabiic. Wuxuu ahaa doctor fi lxadiid, wa ficlan Maxamed bin Jaamil isagana doctor buu ahaa. Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali risaaladiisii doctoorada waxay ahayd Annukat cala kitaabi Ibni Salaax, muqarar buu nagu ahaa jaamacadda. Risaaladiisii maajisteeradana wuxuu ku qaatay bayna alimaamayn Muslim wadaara Qutni, risaalatu maajisteer bay ahayd. Mu'alafaad kalena wuu leeyahay, Saddu Cudwaan almulxidiin oo hadda soo sheegnay. Mu'alafaadkiisii wakhtigan dambe oo dhan waxay u badnaayeen qoladan ay isradinayeen iyo fikirkan dad kaga soo horjeeday. Mucdamka mu'alafaadkiisi dambe u badnaayeen, wixii hore oo dhowr kitaaba mooyaane. Wuxuu ka bilaabay kitaab la yidhaahdo Adwaa Islaamiya cala caqiidati Sayid Qutub wa fikrihi, Alcawaasim mima fii kutubi Sayid Qutub min alqawaasim. Marka Ikhwaan Muslimiinka iyo rumuustoodii iyo ururada iyo raggii iskhilaafeen iyo halkaasay taaliifaadkiisa iyo rasaa'ishiisu markii dambe u bateen. Juhuud cilmiyuu lahaa caleyh raxmatullah intuusan hawshan iyo fidnadan gelin. Nin caalima buu ahaa, jaamica alislaami macallinka ahaa, daaci buu ahaa, mu'alafaad buu leeyahay, xasanaad badan buu leeyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u dembi dhaafo hana xifdiyo. Ma nihin dadka ku xadgudba culimmada. Xadgudub ninka caalimka ah hadduu khata' leeyahay, khata'aasi inuu uun ku ijtihaado niyad wanaagsan ku galay, gaar ahaan diinta u nusree hadduu ku galaayo, ilaa xaddi maa cudurdaar buu leeyahay. Xasanaadkiisa kalena meesha ka saari maysa iyo wanaaggiisa kale. Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa markuu soo gaadhay khabarkii reer Bani Israa'iil inay dibi caabudeen oo u iyagoo dibiga caabudahay, alwaaxdii waxyigu ku qornaa soo muusan tuurin. Ya wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Nebigii Ilaahay ee Nebi Haaruun ee walaalkii ahaana gadhkiya madaxuu isla qabtay, alwaaxdii waxyigu ku qornaana wuu tuuray. Ya marka waxa weye, Ilaahay dartii buu u xanaaqay. Soo maaragti, Nebi Muuse Ilaahay dartii buu u xanaaqay. Ruuxa hadday khiiro diineed gasho oo khiirada diineed ay waxyaalo ka keento iyo inuu xumaanta u qasto way kala duwan tahay. Waxaan leenahay ijtihaadaad baa ku xambaaray, laakiin ijtihaadaadkii waxaa ka dhashay fitan baa ka dhashay. Fitankaas iyo sidii loo cilaajin lahaa ummadda looga dilayaa masalo waay. Raggaan culimmadana inaan lagu xadgudbinna masale kale waaye. Ayib, intaa wixii ka dambeeya waxaan doonayaa in aan soo guuriyo hadalkaygana caawa aan ku khatimo Sheekh Rabiic ibni Haadi Almadkhali dariiqiisii hore Arrintan markuu galoo fitnadan bilaabay inuu ka leexday oo irid aan fiicnayn iyo baab aan fiicnayn uu galay, anigu ma lihi, aniga maaha, Sheekh Umal maaha. Culimmadii sheekhyadiisa ahaa ee magaalada Madiina la joogay ayaa tilmaamaya Sheekh Rabiic intuusan fitnadan gelin ka hor iyo kadib. Ninka tilmaamaya waa sheekhani Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad. Rabiic Almadkhalina isagaa sheekhu ahaa, walxamdu lilahi anigana sheekh buu ii ahaa. Jaamacaddana macallinka nagu ahaa oo galaaska macallin buu noogu ahaa. Masjidka Nebiga sal alla alayh wasalamna darsi buu ku lahaa, saxiixaynka iyo sunankuu akhrin jiray, mustalaxulxadiidkuu akhrin jiray, markuu dhammeeya buu soo bilaabi jiray. Intaan jaamacadda joognayna xalqada sheekha waa ka faa'idaysan jirnay. Marka hadda 90 iyo waxbuu jiraa baan u malaynayaa, weli waa nool yahay. Allah yaxfadhu wayakhtim lahu bilkhaatimati alxusna. Sheekh Rabiic, Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad waa caalimka reer Madiina, waa nin muxaditha. Ragganna wuxuu u wada noqday sheekh buu u noqday, Sheekh Rabiic sheekh buu u noqday, rag kaleetoo fara badanoo fikirkan geli doonana sheekh buu u wada noqday. Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad laba risaaluu u diray, laba arrimood buu u diray, ama laba goor buu la hadlay ninka la yidhahdo Sheekh Rabiic. Wuxuu leeyahay: الشيخ ربيع من المشتغلين بالعلم في هذا الزمان، وله جهود جيدة وجهود عظيمة في الاشتغال بالسنة. Sheekh Rabiic wuxuu ka mid yahay ragga cilmiga ku mashquulay zamankan, juhuud fiicanna wuu leeyahay, juhuud weyn buu leeyahay oo sunnada in lagu mashquula, xadiista nebiga ah, wakadalika ata'liif, iyo in wax laga qoro. Faqad kaana lahu ta'aaliif jayida wa cadiima wa mufiida. Wuxuu lahaa ta'liifaad iyo kutub wanaagsan, waaweyn, faa'iido badan. Laakinahu fi alaawinati alakhiirati inshagala biumuurin, laakiin wakhtiyadan dambe wuxuu ku mashquulay arrimo maa kaana yenbagii lahu an yanshaqila biha, aynan habboonayna fiicnayn inuu ku mashquulo. Wa kaana yenbagii lahu an yashtagila bima kana calayhi awala min aljiddi waalijtihaadi fi alkitaabati almufiidati. Waxaa habboonayd buu yidhi wakhtigiisii hore wuxuu ku mashquulsanaan jiray oo kutubta faa'iidada iyo qoraallada iyo dadaalkiisa inuu geliyo qoraalladaasi ummadda wax u faa'iidaynaya. Wa fi alaawinati alakhiirati, wakhtiyadan dambe, xasala minhu umuurun laa nuwaafiquhu calayha. Waayahan dambe sheekha waxaa ka soo fulay waxyaala aanaan ku waafaqsanayn. Wanas'alu Allaha caza wajalla an yuwafiqana wa iyaahu likulli khayr. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa isagiiyo annagaba inuuna waafajiyo khayr oo dhan. Wa an yuwafiqa aljamiica lima yuxmadu caaqibatuhu, wax yacni cidhibtiisa la mahadiyo cid walba inuu waafajiyo ayaan alla weydiisanaya. Wuxuu leeyahy: wanaxnu nukhaalifuhu fii bacdi alumuur alatii xasalat. Waxyaalaha dhacay qaar ka mida waa ku khilaafsannahay, laa siyama fi hada azamaan, wakhtigan, mima xasala min alfitnati alatii intasharat wacammat, fitnadan faaftay ee meel walba gaadhay, arrinkaa waa ku khilaafsannahay buui. Wa saara طulaabu alcilmi yatahaajaruuna wayatanaasacuuna wayatakhaasamuuna bisababi ma jara baynahu wa bayna hayrihi. Raggii cilmiga dalbiya, dalabatulcilmigaah, inay kala hijroodaan, inay doodaan, inay isqabsadaan, sababtuna ay tahay isagiiyo dadka kale wixii dhex maray. Xaysu inqasama annaasu ilaa qismayn, dadkii labay u qaybsameen. Wa cammat alfitnatu watammat, fitnadiina way baahday. Wa kaana calayhi wa calaa hayrihi, isaga iyo cid walba oo kayrkii waxaa korkiisa ahaa oo la qumanaa oy ahayd an yatrukuu alistimraara fi hada aladii xasalat fiihi alfitna, waxaan fitnada dhaliyey inay ka tagaan. Wa an yatrukuu ziyaadata waalistimraara fii dalik, arrinkaa kordhintiisiiyo in lagu sii socdo inay daayaan. Wa an yashtagila alkullu bilcilmi annaafici, cilmiga dadka anfacaya inay kulli ku mashquulaan, duuna hada aladii xasala bihi tafaruq, kan dadka kala geeyey iyo ra'yigan inay iska daayaan. Wa xasala fiihi tashatut, waxaan dambee sheekhu ku kacay waa wax ummadda ku kala tagtay oo dadkii ku kala geeyey oo dalabatulcilmigii qoorta isla galeen oo saxwadiiyo dadkii wada socday khilaaf dhex maray. Waxaan dambee sheekhu gadaal ka bilaabay kuma waafaqsan inuu daayana way ahayd buu leey. Hadalkaa haddii aad rabtaan marjiciisa, wuxuu sheekhu ku yidhi shariidka ama cajalka 18aad, sheekha Sharaxiisa Arbaciinka Nawawiyada uu sharxay, cajalka 18aad buu ku jiraa macluumadaas. Laakiin markii la daabacay oo kitaabku cajaladu ahaa markii hore, markii la daabacay waxaa lagu daabacay kitaab loo bixiyey Fatxu Alqawiyi Almatiin fii Sharxi Alarbaciin wa Tatimati Alkhamsiin lilnawowiyi wa Ibni Rajab. Daabiciddaa dambe oo kitaabka la daabacay oo uu ku jiro majmuucada mu'alafaadka Sheekh Cabdilmuxsin, hadalkaasi markaa waa laga gooyey, maadaama shakhsi uu ku wajahan yahay. Kitaabka la daabacay kuma jiro, laakiin cajalkuu ku duuban yahay. Marka cajalkii haddaad hesho, hadalka sheekhu saasuu u yaallaa oo ugu jiraa macnaha. Risaalo labaad baa jirto Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad uu u diray Sheekh Rabiic. Taa dambe muusan magacaabin, laakiin macluumaadka ku dhex jira ayaa waxaa ka muuqda inuu ula qastay Sheekh Rabiic. Risaaladaasi waxay ahayd Sheekh Rabiic, Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad risaaladaa wuxuu ku soo arooriyey kitaabkiisa, isagana aan u tegi doonno, sheegi doonno siduu ku yimid munaasabadeeda, Rifqan Ahla Sunna Biahli Sunna. Waa risaalo yarood heli doontaan, arki meel kasta ka heli kartaanoo matbuuca. Ayaduna waxay ku jirtaa mu'alafaadka sheekh, majmuucada lagu kulmiyey. Risaaladaa markuu sheekhu soo saaray, dabcadeeda labaad ayay risaaladu ku qoran tahay. Magaciisa muusa sheegin. Waxayna risaaladaasi soo baxday 1423dii. Intaysan risaaladaa sheekhu uusan soo saarin 6 bilood ka hor ayuu waraaqdan u diray ama risaaladan u diray Sheekh Rabiic. Maxay tahay risaabaqdu? Wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlayaa Sheekh Rabiic: sabaqa an samictu minkum qadiiman kalimatan wahiya anakum inshaqaltum can alinshiqaali bilqur'aani wa tadabburi macaaniihi bilishtigaali bilxadiidi wa rijaalih. Hadda ka hor waxaan kaa maqlay, buu idhi, kelimo aad tidhi inaad kaga mashquushay qur'aankii iyo macaanidiisoo tadabburto, inaad kaga mashquushay cilmiga xadiidka iyo rijaashiisa. Hadda ka hor baad ii sheegtay, buu leeyahay, cilmiga xadiidka iyo rijaashiisa inaad kaga mashquushay qur'aankii iyo tadabburkiisii. Hadda ka hor baad saa ii sheegtay, buuhi. Wa aquulu, haddana waxaan ku leeyahay, buuhi, antum alaana ishtagaltum can alqur'aani waalxadiidi bilkalaami fii bacdi ahli sunna. Haddana waxaan ku leeyahay, buu yidhi, Sheekh Rabiicow, qur'aankii iyo xadiidkii waxaad kaga mashquushay dadka ahlu sunnaha qaar ka mida inaad ku hadashood ka hadashood wax ka sheegto, iyo wakayrihim mima shaqalakum can alishtiqaali bicilmi alkitaabi wasunna. Kitaabkii iyo sunnadii waxaasaa kaa mashquuliyey. Faqalla intaajukum alcilmi fi alaawina alakhiira natiijatan lidalik. Wax soo saarkaagii cilmiga ahaabaa waayahan dambe saa ku yaraaday. Kutubtaad alifi jirtay, wax soo saarkii wixii waa yaraaday, buu leeyahay. Maxaa yeele waxaad ku mashquushay dad wax ka sheegood. Walaa shaka ana muqaawamata man laysuu min ahli الsunnati waman yaxsulu minhum ihaaraة alfitani waltaqliil min sha'ni alculamaa bizacmi cadami fiqhihim liwaaqic huwa fii maxalihi, walakin aladi laysa fi maxalihi alitijaah ila tatabuci akhطaa'i man hum min ahli alsuna waljamaca wاnnayli minhum licadami muwaafaqatihi lakum fi bacdi alaaraa. Wuxuu leeyahay, hadday aad dadka aad wax ka sheegayso dadka fidnada kicinaya ahlulbidaca hadday ahaan lahaayeen, booskeedii bay ahaan lahayd. Laakiin waxaan booskeedii ahayn oo khalada in aad u jeedsato dadka ahlu sunnaha inaad daba gasho khaladaadkooda, kadibna ayagii wax ka sheegto, sababtuna ay tahay ra'yigaaga qaar ka mida inayna kugu waafaqsanayn, inayna ra'yiga qaar ka mida kugu waafaqsanayn darteed inaad khaladaadkooda u dabadgasho, ayagiina markaasi aad wax ka sheegto. Famidlu hada laa yanbagii kahratu alishtigaali bihim. Taasoo kale ma habboona in lagu mashquulo. Waidaa xasala dikru bacdi akhtaa'ihim, haddaad dadka qaarkood khaladaadkooda sheegaysana, falaa yanbagii atashaaqulu biha wa takraaruha wa jacluha xadiida almajaalis. Ma fiicna inaad soo celceliso ood ku mashquusho ood golayaashaad fadhidaan aad sheeko ka dhigataan. Uma cinda almunaaqashati fiiha yaxsulu minkum alghadab wairtifaacu asawt. Kadibna markaad doodaysaan oo arrimaha noocaasa ka doodaysaan, waxaa kaa dhacaya inaad cadhooto ood hadalka kor u qaaddo oo buuq baa ka imaanaya. Fa ina dalika bilidaafati ilaa maa fiihi min maxduur, iyadoo ay jirto waxyaalahan soo sheegay oo inay ku jirto, haddana fiihi ta'hiirun calaa sixatikum, buu yidhi. Yacni caafimaadkaagay dhib u geysanaysaa, soo maa? Laanna wakhtigaa iyo da'da haddaad uun dagaal iyo ku jirto, buuq iyo niqaash, Adeerow, haddaa dhiiggaaba kugu kari kara waay, soo maa? Waxaan kaate xanuunbuuba kugu keeni karaa, khaladaadkaa kalena waa ku jiraan. Marka sheekhow, jidkaagii hore ku noqo. Oo muxuu yahay jidkii hore ku noqo? Inaad cilmi nafci leh iyo kutub ta'liifaada iyo cilmiga xadiidka u shaqayso oo qur-aankii ka shaqayso oo dadkan uun aad ku mashquushay iska dayso. Si sheekhow sidaa yeel. Nasiixadaas buu u gudbiyey Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad, yuu u gudbinayaa Sheekh Rabiic. Waxaad ka heli kartaan ayadana hadalkaas Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad, kutub wa rasaa'il Cabdilmuxsin Xamed Alcabaad Albadr. Rasaa'ishiisii iyo kutubtiisii baa sheekha lagu kulmiyey, ilaa 8 9 mujallad weeye. Waxay ku jirtaa mujalladka lixaad, safxada 287, halkaasaad ka heli kartaan. Maxaa inta ujeeddada taa marka? Ujeeddadan kale waxa weeye, way sii socotaa oo ma dhammaanin mana dhowa, faan noole fari kama qodno. Ujeeddadan kale waxa waaye, markay fitnadani bilaabatay bilowgeediiba Sheekh Ibn Baas baa damcay inuu hor istaago, soo maha? Soomaana bayaankiisa idiin soo shaqarin. Ayib, in wadaadadani khadkii hore ay ka baxeen oy khad cusub iyo jid cusub qaateenna, ayadana waxaan u keenay hadalkaas Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad, laba risaalo iyo laba hadaloo kala dambeeyo oo uu leeyahay Sheekh Rabiic ugu naseexaynayo jidkiisii hore jidaan hayn inuu qaato ku tilmaamayo. Halkaa wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, xalaqadeenna afaraad waxaan u geli doonnaa haddii culimmadii qaar kami intaa keliya ma aha, laakiin labadaasi wakhtigoodaan ugu soo beegay. Halkaa kadib waxaan ka bilaabi doonnaa labadan wadaad garanaya yaa ka dambeeyey oo fikradda la qaatay, rumuusteedii iyo raggii ugu caansanaa ee fikraddan qaatay yay ahaayeen. Kadibna ayagu markay fikradda isla qaateen dhexdoodu muddo intee leeg bay wada socdeen, sidayse u kala baxeen oy isu reerreebeen oo maalinba mid doonta looga tuuray, maalinba mid baa doonta laga tuuri doonaa. Halkaas insha Allahu tacaala waa darsigeenna habeen dambe insha Allahu tacaala waynu halkaa ka sii wadi doonaa. Ujeeddadaan leeyahayna mid waayo, wadaadada hadalkooda iyo waxaanaan idiin soo guurinayo, dhallinyarada 30kii sane ee u dambeeyey kacay ama dhowr iyo 20kii sano u dambeeyey kacay, axdaaftan kama warhayaan. Maadaama ayna ka warhaynin see wax u dhaceen, see wax u bilowdeen, xaggay soo mareen, nin maanta ordahayo u yimid oo waxaasoo dhan intuu ka soo boodo u yimid ayaa wuxuu ku leeyahay wixii horeo dhan wax jira meehee, maanta anaa kooyey, waa ikan hawsheennu maantay ka bilaabatay, wax inaga horreeyeyna ma jiro. Halkaasi waa halis. Marka inaad taariikhda ka warhayso, maxaa la soo maray, xaggee wax ka bilowdeen, see wax isu beddeleen, maantay soo gaadhay, waxay wax badan kaa siinaysaa inaan lagu khaldin, inaan lagu khaldinoo aan si fudud aan god lagugu ridin bay kaa siinaysaa, faa'iide kaa siinaysaa. Wadaad baa wadaad radiyey, wadaad baa wadaad ka daba tegay, wadaad baa wadaad qabsaday iyo inayna faa'iide badan idin lahayn waa ogahay, laakiin faa'iide xaggee ka leedahay? Fi nihaayana waxaan idin tusi doonaa mas'aladan laga hadlayo, ummaddii baa la kala jejebinayaa, alwalaa waalbaraa, quluwi baa jira, ummaddan la saaran yahay, ma midnimaa loo keenay mise tafaraaruq baa loo keenay? Waxaan idin xusuusin doonaa, mar walbana aada xusuusataan hadalkii aan idhi xagga tafaraaruqa dhexdooda ah iyo ummadda in la kala geeyo, ururada nidaam kale way kaga daran yihiin oo iyagaa ka daran. Markaan idiin sheego siday hawshu u dhacday iyo say ku dambaysayna, warkaasi runnimadiisa waad garowsan doontaan in sha Allahu tacaala. Marka ujeeddadaasaan idinku taxayaa, xaggay ku dambaysay, xaggee laysla maray, taariikhdu say ahayd, say u kala dambaysay, si waxoogaa aad thaqaafo u qaadataan, si fududna aan laydiin duufsanin. Wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm.